Xildhibaanadu waxay noo sheegeen in la celiyey ayaga oo muxuu ahaa boarding passkooda goostay, safar ku soo talagalay, airportka dhexdiisa laga celiyey. Intaasay noo sheegeen. Warka horena taasuu nagu soo gaaray. Warar kalena soo gaaray oo ah in xildhibaanadu la goosan karo muxuu ahaa boarding passka, oo annaguba waa goosanaa anagoo intaan u darsana shaqaaleheenna, laakiin warka la leeyahay waxa waaye kuma jirin dadka maalintaas dhoofaaya oo kama muuqan warqadda muxuu ahaa manifestada oo kuma jirin safarka. Arrintaas waxay u baahantay marka caddayn. Hadday caddaato in ay xildhibaanadaasu safriyeen oo goosteen oo meesha tageen oo si sharci darraa loo celiyey, waxay u baahan tahay tallaabada ku habboon dowladda inay ka qaado, baarlamaankuna ka qaado, dib dambana aysan u dhicin. Haddii aysan jirin oo aysan dhicin arrintaas ee ay tahay sida wararka kale sheegayaan, waxaas warkaas inuusan xildhibaanada aan la celin, anoo ka xun inaan idhaahdo la leeyahay warka kale leeyahay xildhibaanadu ayagaa warkaas abuureen lama celin, waxay u baahan tahay caddayn. Waxaan codsanayaa in si cad arrintaas loo baaro, baaritaan dhabana lagu sameeyo, guddina loo magacaabo, lana xaqiijiyo xaqiiqada runtaa jirta xildhibaanada in la celiyey iyo dooda dhinaceeda kaloo ah lama celin inay caddaato. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.